Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada channelkayga Seyna Mataan. Akhyaaray, maanta waxaa inii sidaa daryeelka caruurta qeybteeni labaad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qodobka oo labaad, sideebaa maaragtay hooyada nuujinayso ee lifestylekeeda u saxani laheyd iyo wax cuntooyinka ay cuni laheyd, sideebaa cunuga ay caano badan ugu keenayso, uu ooga heli lahayo ama ooga jaqi lahayo caano badan oo maaragtay caanahaasna uu ka helayo brotiin iyo mineraal iyo fitamiino fara badan, insha Allah. Sideebay sameynaysaa iyo qaabkii iyo cuntooyinkii laga rabo hooyadaas inay cunto, ayadoo haddana maaragtay nafsadeeda ay maaragtay fikirayso oo daryeelkeeda iyo daryeelka cunugeedaba labadaba iyadoo isku haysato, maxaa laga rabaa inay sameyso? Insha Allah nii soo bandhigaya. Cuntooyinkana arkaysin waa cuntooyin healthy ah, waa cuntooyin maaragtay isku dheelitiran. Haddaad cuntidna brotiinkaas iyo mineraalka aan kuu sheegayo, fitamiinkaas waad ka helaysaa. Wax walbana waxay maaragtay waxay ku fiican tahay inaad maaragtay dadaashid oo maaragtay waxaa lagu sheegay aad qaadatid, halkii maaragtay uu ku geeya aad aragtid, insha Allah biidnillah kariim. Haddana waxaa noo soo socotaa qaabka u hore aysa qadadeeda ku sameysani lahayd, maadaamay naas nuujinayso, haddana maaragtay cunugeeda ay ka fikirayso, ayadana ay rabin inay shuluq maaragtay ay noqonin oo maaragtay normal oo style oo maasha Allah qurux badan ayadoo ay umusha ka baxdo, qaabkay sameyn lahayd iyo formulaha ay raaci lahayd. Velkommen, insha Allah, kusoo dhawaada daawasho wacan siduu u dhacayo. Halkan waxaan ku haysanaa laba cabbage oo maaragtay kala nooca, kan cad iyo waxaan ku haysanaa cabbage-ka cad, cabbageka buluuga ah ama buluuga guduudka gelinayo, maasha Allah. Laba gabal ayaan kasoo kala jarjaranay, waan soo nadiifiyey, halkaas ayaan kusoo maaragtay kusoo guray. Cabbageka cad noocaas weeyaan, insha Allah. Cabbageka kalena waa noocan, insha Allah. Daawasho wacan. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan ina uga bogani doontaan, insha Allah. Halkaasna waxaan ku haystaa wax yaroo mir yaroo toon aan soo yareeyey, toonkaa ka badin, insha Allah. Waxaan kalan ku haystaa basasha cad iyo maaragtay digirta cagaaran aan soo jarjaray. Waa inaan tusaya noocii digirta ay tahay. Waa ujeedaan, noocan weeyaan, waana soo yareeyey, qaabyo yar ayaan kasoo dhigay. Digirtan kuma jirto maaragtay digir dhexda mir oogama jirto, maasha Allah. Waa iska digir caadi aan weli mir sameynin. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo karootaan si yaryar usoo yareeyey iyo barbarooni laba kalar oo kala nooca, maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa butter ama subag. Halkan waxaan ku haystaa black pepper ama filfil ta madow, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo maraq Maggiga ah. Halkan xawaaji dhudhuub ayaan ku haystaa. Wax milax ama wax cusbana kuma dari doono, insha Allah. Wax yaroo biyana waa ku darsana, xawaaji kaarigana waa niiga ilooba, waa ku darsan rabaa. Intaas ayaan isku sameysanaya, insha Allah. Daawasho wacan iyo maaragtay qaabkan u sameyn doono. Waxaan rajeynaya inaa ka bogani doontaan. Hooyada marka waxaa looga baahan yahay alaabahan inay sameysato wiigiiba laba mar oo wiigi saddex mar, iyo sidii hadayba rabto wiigi dhan hadayba la sameysanayso ay maar fursad u haysan waa ayada. Marka awood badan ku siinaya, maasha Allah. Caajiska iyo waxyaalaha maar fitamiinka ka maqan jirka usoo celinaya, inay hooyada soo jeedka faraha badan ay soo jeedo maaragtay aan laga dareemeynin, waxyaalo badan oo ka caawinaya, insha Allah. Hadday qudaarta iskugu dadaasho, cabitaanka biyaha hadday iskugu dadaasho, biyaha cad, biyaha maaragtay apple-ka ama biyaha maaragta tufaaxana way inay badsataa. Waxayna u badsanaysaa cunugana maaragtay calooshiisa way u sifeynaysaa, adiga naftirkaada way kuu dhaqaysaa caloosha, nadiifi cleaning ay kaaga dhigaysaa gudahaada, maasha Allah. Marka asxaabteeda, waayna maaragta subaxii markay soo kacdaa biyo diiran oo halkay shaaxi coffee iyo waxay samaysan lahayd, wayna biyo diiran cabtaa. Hadday herbal ay heli kartana way u fiicnaani lahayd, laakiin dadka iga soo codsaday ayaba joogin meelaha herbal ay ka helaan, insha Allah biidnillah kariim. Intaasaan ku bogaadinaya intay ay jecelna inay barnaamijka la socdaan, insha Allah. Wiigiiba laba mar, insha Allah, aan soo gelin doonaa. Ka faa'iideysta barnaamijka, insha Allah. Waan isku karin doonaa alaabihii oo dhan oo kusoo dardaraya, xawaajigii wax walba kusoo dardaraya. Sidaasaan iskugu karinaya karootadii iyo barbaroonigii iyo basashii iyo toonkii. Intaa markaan isku shiilo, waxaan kusoo darayaa cabbage-ka cad Aan u horumarinaya cabbageka gaduudana dib ayaan uga soo darayaa. Wax yar oo biyo yar ayaan maaragta tif ku siinayaa oo koob nuskiisa dhan. Markaan maarata daboolka ayaa u dheereynaya, maasha Allah. Siduu noogu soo baxona waan arki doonaa iyo quruxduu kusoo baxo. Waxaan kaloo kor saaranaynaa chickenka, maaragta digaagada shafkeeda ayaan maaragta aan laf ku jirin ayaan maaragta aan dabka geliyey oo foornada iigu jiraan, maasha Allah. Ayadana siday noogu soo baxda waan arkeynaa. Intaas imay isku cunaysaa hadda sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Cunto isku dheelatiran, cunto maasha Allah ah oo maaragtay wax fat aan ku jirin oo maasha Allah ah waayay. Marka sidaa hadday u karsato waxyaalaha, hadday rooti ku qaadanayso, rooti ku cunayso waa ayada. Hadday maaragtay ay ku cunayso baastada madow oo macaronida hadday ku cunayso waa ayada. Hadday sida aniga hadda u sameeyey qaabkan ay u raacdona oo hadday maaragtay ay leedahay intanaaba igu filan nog waaye oo maaragtay intanaaba diyaar ugu ah, alxamdulilah. Waa irsaaq Ilaahay ku siiyo, maasha Allah. Allaha noo wala barakeeyo, inta haysanin Allaha siiyo. Marka saabay sameynaysaa insha Allah. Biyahaada cadna soo dhigo. Biyaha qabow iska ilaali, biyaha qabow iska ilaali insha Allah. Bacteria ay calooshaada ku maaragtay ku reebayaan. Qabowga badan waxaa laga qaadaa bacteria ee infection wato insha Allah. Biyaha qabow markaad cabtid ee caloosha ay ku dhacaan, maaragtay cuntadiina ay ka daba tagto, waxaa bilaabanaya inuu halkii maaragtay bacteria ku dhex dhuunto. Bacteriyahana biyaha qabow ayaa dan ugu jirta, wax kulul wuu ku dhimanayaa. Marka sidii buu maaragtay oo calooshii ku boog ku sameynaya, boogtina infection ay iska bedeleysa, infectionkii ayaa weynaanaya. Marka calooshii waxaa bilaabanaysaa inay maaragtay gaas iyo waxyaalo badan aad dareemtid iyo holac, mar walba caloosha aad ka cabatid inuu wax kaa dhex guranayo ama wax kaa dhex socdo, saxarada kugu adkaato, waxyaalo badan ayaa dareemeysaa. Marka biyaha kulul salaadii la cabo aad bay maaragtay jirka ugu fiican yihiin oo maaragtay maasha Allah waa lagamaba sheekeyni karo. Saaha hal xabo moosna soo jirjiro, liintaada gobolka halkaa soo dhigo, maasha Allah. Intaas haddaad isku cuntid wax kuu dhiman oo qado oo sugaysa ma lahan. Kabacdi waxaa sameyneysaa haddaa shaaxa maaragta laga sameeyey liinta, limuunta, shaaxa limuunta haddaa haysatid waa karsanaysaa, waa cabaysaa. Snack timekaada waxaa ka dhigan kartaa shaaxaas iyo maaragtay looska iyo almondka, waxyaalahaas oo shiishiilan ayaa ka dhigan kartaa. Babayda la shiilay waxyaalahaas ka dhigan kartaa, ama mooskan iyo waxaa isku shiidani kartaa hal xabo mango ah iyo mooska isku shiidan kartaa, hal koob oo caano ah. Snack timekaada sidaas ku dhamaysatay, maasha Allah. Cashadaadan casho fudud ayaa sameysani doontaa. Marka sidaasay kuugu dhammaanay, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ay noogu soo baxday, alxamdulilah. Saasaa u dhammaysanaysaa, alxamdulilah. Asxaabteeda, marka waxaa nii soo haray oo nii dhiman insha Allah aan nii tusaayo garanka la xiranayo oo hooyada dhexda u dhuujinayo markay umusho, siday caloosha ooga maaragtay uga weynaanin, keliyaha iyo caloosha isku soo aruurinayo iyo dhabarka stylekeedana saxayo oo maasha Allah ka dhigayo. Waynu noo soo socotaa insha Allah. Qadar yar waa marka cuntada noo dhammaato, qadar yar kadib way noo imaanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidi doontiin intaan maaragtay iskula kulmayno garankaas faafaaladiisana. Daawasho wacan ayaan leeyahay asxaabta. Isku soo noqo dambe oo xiise leh. Waa kana alaabtaan nii sheegayay ee maaragtay horey niigu soo sharxay ee dhexda lagu yareysto saddex meelood. Mid waxaa lagu yareystaa saddex meel, shafka, caloosha iyo dhabarka. Midna waxaa lagu yareystaa caloosha iyo maaragtay dhabarka insha Allah. Midna caloosha bis ayaa lagu yareystaa. Marka saddex meel ayaa waaye insha Allah, saddex qeyb waaye, waana ni tusaaya insha Allah. Aniga waxaan ka dalbaday wish.com ayaan ka dalbaday insha Allah. Insha Allah biidnillahi kariim. Noocan waaye midan aan hadda usoo horbixiyey oo cad insha Allah. Waxaa loo isticmaalaa dhabarka ilaa iyo caloosha. Caloosha bis ay kuu xiraysaa insha Allah. Dhabarka iyo waxaa ma lasoo xiraayo, maxuga kusoo xiranaysaa, calooshana waa kuu jilcinaysaa.
Maaragtay yareyneysaa. Hal meel ayaa laga xiraa ayadana, sidaas suunkii camal aa u xiranee. Tan garbaha iyo waxaa ma wadato. Midda kalena waxay ku fiican tahay ayadana waa kula seexani kartaa. Garanta iyo maaragta ayadaba waa isku mid, laakiin tan waa ka yar fudud, waa khafiif. Waa ujeedaan, meel naqaska kasoo galo ayay wadataa oo haddaad hawada u baxayso oo kale naqaska kasoo galaya, kuleel saa-id ma kusii haynayo. Laakiin tan kale degdegsiin waaye waxeeda. Masaajada markaa marsida, masaajaa marsanee ama waxaa marsanaysaa Vicksta buluugta, daasada buluugta ku jirto aa marsane. Markaa soo qabaysid aa marsatid kadib aa dhabarka kusoo xirane. Tan kale garantana insha Allah waxay maaragtay ayadana ay kaa caawinee, waa extra caawitaan ay ku jiraa ayadana. Dhabarkana way kaa caawinee, garbaha inay ku kala weynaadaan ama garbaha baruurta ka baxdo waxaasi soo dhameyne, iyo maaragtay shafkana way kuusoo aruurinee, shaf weyn ma yeelanaysid. Calooshaadana waa maaragtay calool balaq balaq iyo waxaa ma yeelanaysid insha Allah. Hadda iskugu dadaashid oo xiratid mar walba, sidii adoo training aadi camal aad maskaxdaada gelisid, mar walba aad dhahdid: "Aa garankaygaan kasoo tagay." Cuntada marka saa usii cuntada garanka haddaa xiratid, kula soo jijimacsatid, fat dhan ma soo aruuraayo oo caloolkaa ma soo dhacayso ama shafkaa ma soo dhacayo ama dhabarkaada ma bilaaranayo. Normal ayaa ahaanaysa insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa'iidaysta. Tan ani kala furaayo waa saddex qeyb ayay qabtaa. Qeybta u hore waxaa waye shafka ayaa ku yareysanaysaa. Qeybta hoosena waxaa waaye caloosha ayaa kusoo xiranaysaa, waa sidii suunkii camal caloosha ayaa kusoo xiranaysaa. Dhabarkiina waa ujeedaan, sidii garankii usoo gashanaysaa, ayadana ilaa dhabarka ayay ku haynaysaa oo maaragtaye kuleel iyo energy fara badan ay kusiinaysaa. Markaa yar socotidba kuleel badan ayaa dareemeysaa. Bacna ma ahan gudaha, markaa kala furtid bac ma ahan, kor ayay bac ka tahay, gudahana waa soft insha Allah. Maro camal waaye, maradaas ayaa qoyeysaan ku dhahay maaragtay fatka saliida jirkaada ku jirto dhanaa soo baxaysaa markaa ku yar orodid ama waxyaro activity oo been ah ku sameysid, exercise yar ay sameynaysaa. Garan camal waaye, saasaa u gashanaysaa, dhabarkaa soo gelinaysaa, saas ayaa u gashanaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah dhammaantiinaba.